Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ku xiran channelka. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaad share gareyn doontaan, like-na dhihi doontaan. Qof kastoo nagu cusub oo subscribe uusan u ahayna subscribe uu dhihi doono. Insha Allah waxaan u gudagalaynaa qisadeena. Qisadeena galabta waxay ku saabsan tahay gabar la yidhaahda Faadima. Faadima waxay u guurbeeshay si ay u xanaaneyso waalidiinteeda. Faadima waxaa la dhashay afar wiil. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay noqdeen waayeelo. Wiilashii walaalaheed ahaa way wada guursadeen, waxayna noqdeen kuwo aan waalidkood soo fiirin, iskaba daa daryeele. Faadima waxay ahayd gabar diin iyo akhlaaq Alla uu ku manaystay, waxayna aad uga taxadari jirtay labadeeda waalid. Iyada ayaana kafaalo qaaday noloshooda. Wax waqtigu soo guurguurtaba, Faaduma waxay gaartay da'dii sodomeeyada. Faadima ma aysan guursan, nin kasta oo guur usoo bandhigtana waxay u sheegi jirtay ilaa ay waalidiinteeda meel kusoo ogaato in aysan guursanaynin. Faadima waalidiinteed way geeriyoodeen oo waxay ku geeriyoodeen shil gaari, ayaduna ay ka badbaaday. Faadima waxaa soo wajahay cidlo maadaama labadeedii garab oo ahaa waalidiinteeda ay geeriyoodeen. Markii aaskii dhammaaday, afartii wiil ee la dhalatay Faadima waxay iibsadeen gurigii Faadimo iyo waalidiinteed ay ku noolaayeen. Waxayna yidhaahdeen, annaga ayaa ninba bil la noolaanaysaa, mana aysan helin hal qof oo yidhaahda aniga keligay ila noolow. Xaasaskii ay qabeen walaalaheedna waxay kala kulmi jirtay dhibaatooyin aad u fara badan. Sidoo kale waxay dhibaato kala kulmi jirtay wiilashii la dhashay ayagoo la duuban xaasaskooda. Markastana hadallo xunxun ayaa lagu oranayay. Laakiin dhibaatadeeda markasta waxay u sheegan jirtay Allah, ayadoo Allah ka dalban jirtay mar un inuu dhibka ka dulqaado. Dhowr sano gumaysi iyo xumaan ah kadib waxaa yimid oday waayeela oo Faadimo soo doontay. Inkastuu ahaa nin da' ah, haddana wuxuu ahaa wadaad xaajiya oo hanti haysta. Faadima walaalaheed ayagoon la tashan ayay odaygii siiyeen, waxayna ku xilanayeen xoogaaga lacagta ah. Faadima halkii ayaa lagu nikaaxiyey odayga. Waqti ayuuna qabsaday inuu gabadha kusoo doonan doono. Laakiin nasiib darro odaygii dib uma soo laaban. Faadima mar kale ayaa lagu bilaabay dhibaato iyo hadal xumo. Halka ay mar walba ayada Allah weydiisan jirtay mar un inuu dhibka ka dulqaado. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo iska murugaysan, waxaa yimid nin, waxaana uu yidhi, aawaday Faadima? Wuxuuna ku yidhi, waxaan ahay Xaaji Hebel wiilkiisa curad. Aabbahay wuu dhintay, laakiin intuusan dhiman ayuu wuxuu ii dhiibay waraaq ay ku caddahay inaad tahay xaaskiisa. Guri ayuuna kugu qoray, wuxuuna igala dardaarmay inaan gurigaas kugu wareejiyo oo aan noloshaada kafaalo qaado ilaa inta aad asayda ka dhigayso. Waxaana rabaa inaad i raacdo oo aan gurigaagii kugu wareejiyo. Wayna raacday, waxaana la geeyey guri ay ayadu leedahay oo qasri ah. Waxayna baratay famil aad u wanaagsan oo ahlu khayr ah iyo ilmo ula dhaqmaya sida hooyadood oo kale. Islaantii weyneed oo odaygu ka dhintay ayaa ka codsatay inay walaaloobaan oo midoobaan, hal gurina ay ku wada noolaadaan inta asaydu ka degayso. Sidii ayayna ka ogolaatay Faadima. Faadima halkaas ayay ku nooleed kuna bilowday nolol qurux badan. Xaaskii weyneed ayaa Faadimo ku tiri, waxaa jira wiil walaalkeeya oo mar dhow ay ka geeriyootay xaaskiisa, mar dhowna doonaya inuu guursado, bal ka waran haddaad isguursataan. Wayna ka ogolaatay Faadima, waxayna heshay nin wanaagsan iyo carruur ay hooyo u noqoto. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa laba waxyaabood ama laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxay tahay qofka Alla tala saarta ee Alla ku xirnaada inuusan cid kale u baahnayn.
Tan labaadna waxay tahay qofka waalidkiis u samafala ama baari u noqda noloshiisa inta ka dhiman in Allah subxaana wa tacaala uu siin doono wax kasta oo qalbigiisa kusoo dhaca, noloshiisana uu raaxo ku noolaan doono, waxna aysan ka halaabi doonin. Haddii Allah subxaana wa tacaala owlaad uu siiyana, owlaadiisa inay baari u noqon doonaan. Galabta qisadeena intaasay ku egtahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.